Alo, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Khiyaarta sharafta lahay, waa miskiinka alle walaalkiin Cabdiraxmaan bin Cabdallah bin Xaaji oo maanta idin u xiisa badan. Barnaamijka maanta aan idin haya, khiyaarta sharafta lahay, waxa weeyaan, saaad ogsoon tihiinba, waxaan marar badan kasoo sheekeeyey casharo aada iyo aada u qiimo badan oo anfac u leh dhalinyarada, odayaasha, dumarka, ragga, haddii la gudmayo Soomaaliyeed. Waxaan idiin soo gudbiyey sidoo kale casharo faa'iidooyin u leh qoyska Soomaaliyeed, waxyaalaha keena burburka, waxyaalaha quweeya qoyska iyo u keena wada noolaanshaha ama raaxada sariirta iyo, haddii la gudmaayo, guurka iyo xalaasha macaankooda. Barnaamijyo aada iyo aada u fara badan ayaynu sameynay, akhyaarta sharafta lahay. Sidoo kale waxaad igu barateen inaan ka sheekeeyo nabadda iyo horumarka iyo cadaaladda Soomaaliya. Waxaad igu barateen sidoo kale inaan marmarka qaarkood aan qandhuufto qabiilooyinka mooryaantooda qaban waaya, Daarood, Hawiye, Isaaq, cid kastoo ay yihiinba, inkastoo dadka qaarkood ay ka jirarcoodaan marka horena mooryaantooda aysan runta u sheegin. Si kastaba haatee, baryaha kan waxaa soo badatay dacaayado rakiisa oo ay ururka Ictisaam iyo qeybaha ururada fallaagada ee diinta ee iyagu meeshay doonaan u dhiga ay dacaayad maskiinka alle ka fidinayeen. Waxay maraysaa in hadeertaan, haddii la kudmaayo, garam garam iyo la adeegsado garam garam Soomaali abow inay, haddii la kudmaayo, caayida maskiinka alle ay usoo dhardhigato. Laakiin hadda waxaa idiin soo bandhigayaa barnaamijkii anigu aan sheegahayay iyo xubinta taranka waxyaalaha quweeye. Waxaan cashara horta malaayiin dollar baa lagu qaataa haddii la kudmaayo. Waa counselor of free, duruus free baan anigu bixinaya haddii la kudmaayo. Waxaan aad ujeedaan baan idinkaga sheegay olive oil. Ilaahayna Qur-aankiisa ku sheegay faa'iidadan kaga sheekeeyey zaytu zaytuun, weliba midda asalka ah. Haweenka rinjiga ismariya ama dadka rinjiga ismariya ama dadka, haddii la kudmaayo, burkiyeerka aada ama xaaraanta ismariya oo rinjiyada beenta ismariya, war taas dabiiciga isticmaal. Anugu ayadaan marsadaa haddii la kudmaayo, timahaan marsadaa, jirkaygaan marsadaa, meelo fara badan oo muhiim ah ayaan marsadaa haddii la kudmaayo. Waxaan idiin soo bandhigaya marka maanta, walaalayaal, yaana ku badanin, bal waxaan ka sheekeyn jiray saliid zaytuunka oo xubinta taranka lagu daligo, faa'iidada ay leedahay inay xubinta taranka dheerayso, inay weynayso, inay quweyso. Ma aha anigu ku siigayso kuma oran haddii ilahay kudmaayo, laakiin anfaca ay leedahay baan ka sheekeeyey, wax badan ka sheekeeyey. Waxaan ka sheekeeyey adraaru listimnaa, dhibaatada ay leedahay iyada oo la siigaysto dhalinyarada ay u keento, oo halkii mar saan biological ku tilmaanay, yani 50 million cells ba halkii markaa baxaysa. Sidoo kale waxaan dhalinyarada uga digay inay daawadaan filimada, haddii Ilahay ku idmaayo, xunxun, taasoo keenta dacfu ljinsi haddii Ilahay ku idmaayo, oo qofka hadduu waxaan la qabsado qurunka ah iyo xaaraantan u fiirsanayo iyo filimaantan iyo ama club uu aado ama naaga dancers uu u galo oo daawado ama naaga qaawan suuqa ku fiirsado ama kala YouTube-ka ka fiirsado ama dishka daawado, hadhow tiisi markuu yimaado wuxuu noqonayaa laba haween oo is ag jiifta. Appetite uma haynayo haddii Ilahay ku idmaayo. Appetite waxa la yidhahdo uma haynayo. Uu imaanaya, uu iska dhabacanaya, sababta balaayaa soo dhuuqday oo wixiisu dhammaa malaq ka soo siisa haddii Ilahay ku idmaayo. Waa canjir guriga markuu yimaado haddii Ilahay, waa catir, waa marada darafkeeda oo kale haddii Ilahay ku idmaayo. Marka dhalinyarada waxaan lahaa, war shahwadu wax lagu bakhaylo, niraga uu ku bakhaylo haddii Ilahay ku idmaayo, waxa ugu fiican shahwada ugu fiican haddii Ilahay ku idmaayo. Dhalinyarada waxyaalaha aan kala talin jiray waxaa kamid haddii Ilahay wax la dhaqaalaysto waxaa ugu fiican shahwada haddii Ilahay ku idmaayo. Dhalinyarada waxyaalaha aan kala taliyay haddii Ilahay ku idmaayo aadka u fara badan waxaa kamid ah, haddii Ilahay ku idmaayo, qudbasirada haddii Ilahay ku idmaayo, iyo waxaan beenbeenta ah ama yani waxyaalahan yani riyo beena inuu ku noolaado, jacayl beena inuu ku noolaado, huuhaa inuu ku noolaado, hawada haween nin iska qaba hawada haddii Ilahay kudmaayo oo been ah. Sawir asmacoday oo kale sawir ma sawir kusoo diraysa haddii Ilahay kudmaayo, sawirkeeda kusoo diraysa haddii Ilahay kudmaayo, inta haddii Ilahay kudmaayo burkiyar samaysata haddii Ilahay kudmaayo. Marka waxyaala badan oo anfac leh oo xaqiiqdii waxaan ka shekeynay waxyaalaha yani sida yani duburta oo kale, meesha saxarada inay tahay meel qorona oo yani cudurro laga qaado oo haweentay laftigeeda aan u ficnayno, ninka laftigiisa aan u ficnay, Ilahay usa ugu talagelin, haweentana ninku ugu talagelin suu doono baan ka shekeynaa dila oo Qur'aanka. Hadda waxaan arkay mid garam garam oo leh Qur'aankiibu waa dadkan af Soomaaliga barnay, anagu Soomaali abowda aan xoraynay yaa hadda raba haddii Ilahay ku idmaayo annagii inay dalkanagiina nagu qabsadaan, been iyo dacaayad raqiisna naga fidiya ayagoo garam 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 leh haddii Ilahay ku idmaayo. Marka u jawaabi bayna garam garamka iyo waxa lamidka ah.
Ilaahay wuxuu yidhi, waxaan ka sheekaynay yani qofku ragga ah inay u bannaan tahay haweentiisa inuu si kasta u isticmaalo, ayaduna ninkeeda say doonta ugu raaxaysto. Nisaa'ukum xarthun lakum faatuu xarthakum annaa shi'tum. Haweenkiinu waa beertiinni ee beertiinna ugu taga sidaa rabtaan, ay kayfa shi'tum, kayfa shi'tum. Mufasiriintu waxay leeyihiin, culimadu waxay leeyihiin, qaa'imatan iyadoo taagan, wa qaacidatan iyadoo fadhida, wa muqbilatan iyadoo, wa mudbiratan iyadoo sii jeeda iyo iyadoo soo jeeda, wa mustalqiyatan iyadoo jeega jeega u jifta, iyadoo foorar u jifta. Haddii Ilahay gudmayo, as long as your meesha targetkaaga uu yahay meeshaad ujeedid, xaarka iyo saxarada iyo qurunka iyo meeshaad uraysa aysan ahayn oo Ilaahay uusan ugu talagelin, meesha jilicsan ee ilmuhu ka dhashaan ee beerta ee la fasho, as long as aad halkaa u socotid, adeer uga caliye, halkaas target garay haddii Ilahay ku idmaayo. Waa wax haddii Ilahay ku idmaayo ku bannaan, haddii Ilahay ku idmaayo ku raaxayso, laakiin saxaradaa lagu diida haddii Ilahay ku idmaayo bas. Okay, casharadii taas marka waxay keentay in ururka Al-Ictisaam iyo ururo badan oo ama Islaaxa ama haddii la Damul Jadiid ama yani suufiyada qaarkood iyo haddii la gudmahayo qaarkood wey haddii la gudmayo rabigaalka iska dhiga, in ay markay lacaga ku aruursanayaan oo haweenka malaayiin dollar uga aruursanayaan ay arrimahan ka sheekeeyaan. Shiikhow, ma la mudmudsan karaa? Haha bay ku leeyihin ayagu, laakiin anigu maxaan ku yidhi? Maya. Xubintaada taranka, nin yahow, ha u ogolaan in lagaa dhuuqo oo lagaa mudmudsado. Maxaa yeelay research iyo cilmiyan iyo maskiinka Alla warkiisa baa la qaata. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaa gabar Soomaaliyeed oo educationist ah, education ku takhasustay dalka Sweden, oo Soomaalida sujuud aad u taqaanaan ah, oo macalimad ah oo iskuullada ka shaqeysa, waxay ii sheegtay class kasta oo kalaasyada casharada aan bixiyo, maskiinka Alle, in ardada Swedishka loo tarjumo oo afka Swedishka lagu tarjumo. Waana soo gelinaya khadka. Hadday hadda khad ku jirtana gabadha inay soo wacdan rajaynaya ama anaga wacay haddii Ilahay ku idmaayo, in afka Swedishka ardada cadaanka oo blondaha, wallaahi baana ben idiin sheegin, in loo tarjumo oo casharadeeda live ay u galaan haddii Ilahay ku idmaayo, oo ay daawadaan oo kuna faana loona tarjumo haddii Ilahay ku idmaayo. Idinkuna casharadii anigu freega aan idin siinayey oo aan idin faa'iideynayey oo mathalan baa yani waxyaalaha haweenta furiinka waxyaalaha keena oo kamid a ninkii aan aqoon haweenta siduu isticmaali lahaa ama inuu dharjiyo xaaskiisa, dharjiyo, habka loo dharjiyo gabadha loo qanciyo inaysan 24 saac in laska dhowkasnaado, rab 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 laisku haya ma aha, been wey. Ee inay tahay haddii la kudma waa idiin sheeg waxyaalaha gabadha ay lagu dharjiyo, habab badan baan idin bara. Sex frustrationka iyo xanaaqan waxaa keenaya haddii la kudmaayo baan idiin sharx haddii la kudmaayo, oo shahwadu marka inta kugu fuurto haddii la kudmaayo aad xalaalna adigo xaaraanta waa lagu sii waashaayada haddii la kudmaayo. Dadkan kalaabyada aadayo, baararka aadayo, meel daran ka dhacayo, saa madaxa ka siinahayo, raadinayo meel ay ku nafistaan oo ku nastaan oo riwaayadaha galahayo, dabada ruxayo, baadhiyada aadayo, shiishada galayo, kuwaas waali bay qabaan. Naga dhab xagga naga dhadila gudmayo, raaxana ma helayaan. Waxa raaxada lagu helay iyo waa guurka raaxada. Guurka raaxada lagu helo waa marka la isguursado kabacdi baa raaxada la helaa. Wajacala baynakum mawaddatan wa raxma, midii Ilaahay sheegay. Waxaan kaloo o dhanba waa ka kac. Waxaan markaa horta aad ila wadaagtaan intaan barnaamijka aan idiin gelin. Waxaan rajaynayaa inaad barnaamijkan aad yani faa'iidadiisa iyo faa'iida daradiisaba aad soo sheegtaan. Caadifada xagga iska dhig, qabyaalada xagga naga dhig haddii Ilahay kudmaya. Inaga Soomaali baana waanu kaftanaa, maskiinka Allana waa kaftamaa, dadkaana ma kala jecla, waana ku ridaa kulligood. Dulmiga iyo dalkeenna silac iyo saxriirta waxa badayna yani raalli kama ihi. Magaalada Muqdisho iga ballan ah, istaraatiijiyaddii waan gudbiyey, dowladdu waa ku socotaa. Eray kastoo aan ku hadlo dowladdu waa fulisaa. Aad baan ugu mahadsanahay, yani Ilaahay iga ajarsiiya aniga. Madaxda Soomaliya haddii Ilahay kudmaayo way ku mahadsan yihiin. Madaxweynaha Soomaaliya oo maantay ciidamadii militariga amarkusa inay ka baxaan magaalada Muqdisho, boolis iyo nabad sugidda, ciidamadiina laisku dhafay, la tababarayo, marya calastii usbuurtii meelaha iska wareegi jirto haddii Ilahay kudmaayo, habeenkiina afka duuban jirtay, maalintiina militariga ama baalka lala xisaabtamayo, ganacsatadii iyo cid walba la habeeyey, cid walba hubka haysata, tirakoob magaalada Muqdisho oo dhan oo kaamarooyin lagu xirayo, kaamarooyinkaas shacabka oo khad line toosa loo furayo haddii Ilahay kudmaayo. Qof walba waxaa ka soo hadal, TV-ga qaranka lagu xirayo, toos loogu xirayo, Raadiyo Muqdisho lagu xirayo, idaacadaha lagu xirayo, live adduweynaha loo dhegeysanaya. Halkan tuug baa maraya, halkan buu maraya. Haddaan magaalada Muqdisho bil gudaheed aysan noqon nabad, kan iga xir haddii Ilahay kudmaayo. War dalka noo dhiiba annaga hore haddii Ilahay kudmaayo. Annagaa say ahaan jirtay iyo iska fiican ma kusoo celinayne. Hanoo armaajo armaajayn annaga haddii Ilahay kudmaayo. Iska wareej xilka, haddii kale maskiinka Alle kusoo wareej xilka haddii Ilahay kudmaayo. Maxayd? Okay, taas waa hooyada Muqdisho say nabad ku noqon lahayd. Ninkii ka naxyow ka nax, qabiil gooniyana ma leh, unukaalana waa been, kulligeen baa wada leh.
Caabudwaaq baan wada leenahay, Boosaasaan wada leenahay, Kismaayaan wada leenahay, Baydhabaan wada leenahay, Hargeysaan wada leenahay, Jigjigaan wada leenahay, NFD baan wada leenahay, shanta Soomaaliya wada leenahay. Anigoo maskiinka Alle boqorka shanta Soomaaliya amarkaan bixin haddii Ilahay kudmaayo. Waxaan hadda idinku soo dhaweynayaa culimmadii Ictisaam oo idin leh saliid saytuunkii maskiinka Alle uu ammaani jiray oo idin baray, idin leh xubinta taranka ee ragga guska loo yaqaano ama peniska ama alfarji aad u taqaanaan ku daliig, waa ku weynaynaysaa ayadoo kule baan kuu shadaya. Dhagayso haddii Ilahay ku idmaayo, dhagayso, haddaan kuu shidhayaa. Maxaa la weydiinayaa? Xubinta taranka ma la weynayn kara? War Viagra iska daayaan idin lahaa. War waxaan idin lahaa chemicalskan isticmaashaan oo guska lagu weyneeyo iska daayaan idin lahaa, dhalinyaro. War waxaan is lahaa haddii Ilahay ku idmaayo, nacam, yacni haddii aad gaartay 50 above, dhakhtar haddii uu ku qoro oo caawin ay tahay temporary. War waxaan idiin sheegay waxyaalaha dacful jinsiga ina keeno, waxyaalaha ugu weyn inay tahay waxyaala haddaan idiin sheegaya haddii Ilahay ku Sheekh Shibiir loo hadlayo kule saliid saytuunka isticmaal oo kule guskay weynaysay, dheeraysaa, quwaysaa, weynaysaa kule. Haddaan videogiisa kuu shiday, dhagayso. Dacaayadda iyo ruuhaada iyo qabyaaladda iyo garam garam xuno urahayo oo annagu shalay diinta iyo alifka aan baron Amxaaro ka horaynay oo hadda annaga nagu kibrey, wada jaajuus oo gabre ag fadhiya haddii Ilahay kudmaayo, oo gabre leeyahay ninkaan cay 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 dabacsan cay haddii Ilahay kudmaayo, miskiinkaan la cay haddii Ilahay kudmaayo, ama khuraafaystayaalka haddii Ilahay kudmaayo warkooda dhegeysanna. Anigu lacag kuma aruursado, laakiin Ictisaam iyo lacag bay ku aruursadaan. Barnaamijka aan waday bay hadda ayagu ku aruursadaan lacag, aniga waa free. Dhagayso. Marka aan ku leeyahay anigu lacag kuma haddii Ilahay kudmaayo waxaysto kumana aruursado haddii Ilahay kudmaayo, waa iga dhab haddii Ilahay kudmaayo, anigu kuma aruursado haddii Ilahay kudmaayo, haddii Ilahay kudmaayo waxba kuma aruursado, ayagaa ku aruursada. Dhagayso, waa kana, dhagayso, dhagayso, dhagayso shiikhow, dhagayso. Waxaa la weydiinaya wixii aniga la weydiin jiray. Haye, dhagayso.
Assalaamu calaykum sheikh, waxaa jira dawo loo cuno xubinta taranka ee ragga, taas oo xoog ku siinayso iyo xagga dhirirka ama ballac xagga xubinta taranka ee ragga. Diinta Islaamku maxay ka qabtaa haddaan cuno dawadaas ama aan isticmaalo? Alxamdulillah.
Okay. Ha, Ictisaam waa qoslayaan marka ayagu ay ka shekeynayaan guska iyo siilka iyo balaayo la dhuuqa iyo gus la dhuuqa iyo siil la dhuuqa iyo fikradihii ay wadeen. Anaa idhi siilna ha u dhowaanin, afkaaga ha gelin. Haba badan oo gabadha loo qanciyaa jirta haddii Ilahay ku idmaayo. Anigu xaaraan kuma dhihin oo dadka dhalinyarada tan waddankaa joogta oo qurbaha joogta oo sidii qishada aan kaga shekeeyey, nin reer miyi ay naag reer magaala isgursay, se waxay ku haysaa down, down, down. Adar maxaa downtownka miya downtownka u qabaa isaguna haddii Ilahay ku idmaayo? Orod downtownka aad buu u qabaa inay leedahay down, either you go down or you go out bay leedahay haddii Ilahay ku idmaayo. Ama hoos gal ama bax. Marka anigu xaaraan kuma lihi oo yacni islaantaadu waxay islaamahan ku leeyihin haddaaban la ii leefleefin bay ku leedahay haddii Ilahay ku idmaayo, maba dhargin bay ku leedahay, lamaba guursan, waligaaba ku tufee, maba waxba lama arag. Waa hiddaha iyo dhaqanka waddanka kan weeye haddii Ilahay ku idmaayo. Dadka halkan ku koray ba ah saas. Dhalinyaro marka waxaan leeyahay, war qoodha iyo xerada ka jab, waa la isku habaaraa. Qoodhaada iyo xeradaada in lagaa dhuuqo ama lagaa taabto, qoorahaaga la leefleefo, balaaya taa taabato, ha ogolaan baan ku idhi, ha ogolaan ayaan ku idhi oo ha u ogolaanin. Waa qalloocdaa guska Yurub iyo Maraykan ragga jooga, guskoodu saas u qalloocda dila mal dhaq buu ka noqda dila kudmaayo. Maxaa ka dhigay? Dhuuqmada ka dhigtay. Waa idiin sheegay. Saacaddan Swedish baa afafka kala duwan ee adduunka lagu tarjumayaa baan ku yidhi. Qaado miskiin kale wuxuu kuu sheegayo. Maantana alxamdulilahi rabbilcaalamiin, culammadii Soomaaliyeed ee kooxaha iyo ururada ayaa ku qancay saliid saytuunkii maskiinka Alla ka sheekeynayay. Isku daliiga idinleh, dhagaysta hayaga iyo qoslahaya haddii Ilahay ku idmaayo. Marka idinkana waa shiikhiinu markuu ka sheekeynayana waa bella, waa heer sare, waa caalim. Miskiinka Alle barnaamijkiisi marka ay qaataan oo ka sheekaynayaanna waa wax fiican. Marka asaga uu ka sheekaynayo keligiis leeyahay waa nin waalan, waa nin sixran, waa nin waxaysan. Orayaha 30 sanaan macalin lahayn haddii Ilahay ku idmaayo. Biology ay soo baran wadaadadatan meelaha ka qodhubla iyo physics iyo chemistryna waa soo baranay, diintiina waa baranay haddii Ilahay ku idmaayo.
Intaasna Carabi cajab baan la dhaqmayn. Miskiinka Alla xormeeyaan idin leeyahay haddii Ilahay ku idmaayo. Nin ciyaal suuqa maaha, nin qabyaaladista maaha. Dadka wuxuu ugu jecel yahay Hawiyu ugu jecel yahay, Isaaq buu ugu jecel yahay. Dhibka waxa u geystayna Daarood baa ugu badan, gaar ahaan beesha Mareexaan baa ugu badan dadka dhibay haddii Ilahay ku idmaayo. Farmaajona aniga haddii Ilahay ku idmaayo, nin Soomaalinimo saad u taageerteen baan u taageera anigu haddii Ilahay ku idmaayo. Muqdishona weligay baan anigu jeclaa. Istiraatiijiyadii aan Muqdisho u dejiyey, Xasan Sheekh Maxamuud dhagow ka furaysta, Sheekh Shariifna dhagow ka furaysta. Amxaaro iyo Gabro ayay soo gashadeen. Farmaajo barnaamijkii aan kula talinay waa qaat. Amxaaro ha ka baxdo yidhi, safaaradaha Muqdisho caasimadda ha ka guureen buu yidhi, dalkana waa ka saarayaa buu yidhi. Muqdishona istiraatiijiyadii ciidamada aan kula talinay wuu qaatay. Maanta ugu dambaysa, shalay iyo darra iyo dikorse, wiigan iyo maalin walba wuu qaataa talada haddii Ilahay ku idmaayo. Maxaan samaynaa marka? Good baan lena haddii Ilahay ku idmaayo. Si fiican baa amnigii Muqdisho usoo noqonaya bil gudaheed. Istiraatiijiyadii Cabdiraxmaan maskiinka Alle, istiraatiijiyadiisa haddii lagu socdo waa la liibaanaya. Ku socda haddii Ilahay ku idmaayo. Ciidamada ha laysku dhafo, 10kii guriba shan wiil, booliis, nabad sugid, kuwa haddii Ilahay ku idmaayo, ciidamo gaara oo gaara oo haddii Ilahay madaxweynaha toos kulligood waa inay hoos yimaadaan. Amniga qaranka o dhan madaxweynaha waa inay hoos yimaadaan. Nin walbana report 24 hours waa inuu soo gudbiyo. Degmooyinkana ciidamada waa in la isku qaso haddii Ilahay ku idmaado. Nin walbana waa inaan la cayrina, khibradiisa laga faa'iidaysto, la dhaho: haye, magaaladan yaa khatar ku ah? Xaafadan 10kan qol qoys, xaafadan meeqa khatarta ganacsatada ragga ah, ragga haddii Ilahay ku idmayo ee qaraxyada geysta, ragga ciidamada qaraxyada geysta, ragga haddii Ilahay odayaasha taageera balaayada jirta, nabad sugidda ragga oo la shaqeeya. War hadday bil isku bedelan Xamar ka naga xir haddii Ilahay ku idmaayo. Abaarahana waxaan idin leeyahay deg deg ugu gurmada haddii aad Soomaali xalaala tihiin. Jamciyadaha faraha badan oo ciidda ka batayna anugu lacagaha meelay geeyaan ma aqaano. Waxaan ka codsanayaa dadka lacagaha aruuriya, Soomaali magaca Soomaaliyana ku aruuriya, inay lacagta gudbiyaan, Ilaahay dartiina u gudbiyaan. Waxaan ka codsanayaa ragga ku shaqeeya magaca Camuud Foundation, aad iyo aad baad umahadsantihiin, laakiin waxaan ka warhayaa inaad tobanaan milyan oo dollar aad aruurisaan, ugu yaraan 10 milyan aad aruurisaan sanadkii. Xaggee geysaan, walaalayaal? Ma geysaan Berbera, Hargeysa, Somaliland? Meeqad geysaan? Islaamoo 10 jawaan haysata oo lasoo sawirana waxba noo tari mayso, waxba noo tari mayso, walaalayaal. Magaca Soomaaliya, Maraykan oo dhan idinkaa lacagta ka aruuriya. Isbuuc kasta waxaad qabataan fundraising, waxaad jimco kasta ka khudbaysaan Maraykan oo dhan. Laakiin in ajaanib ku shaqaysato, Falastiin iyo adila Bakistan iyo lacagtii ay iska qaataan oo dalka gudihiisaba lacagta Maraykan ba haysan dhaafin malaayiintii, xaq maaha. Lacagtaad haystaan you have to release. Somaliland lacagta ay Camuud Foundation geysay ha soo wariso. 1 milyan, 2 milyan sanadkan ma keentay? Puntland ha soo warisa lacagta ay keentay Camuud Foundation, 1 milyan, 2 milyan ma keentay? Xamar maxay geysay? Koonfurta maxay geysay? Waa Ilaahay ha laga cabsado. Ma doonayo waxyaala badan inaan sheeg sheego, laakiin Rabbi ha laga yaabo. Lacagtaad haysaana sii daaya. Dadkana waxaan leeyahay, war qof walowba lacagta adigu hooyada iyayda u diro, abaaraha dadka gaarsiiya haddii Ilahay kudmaayo. Degme degme isu abaabula. Cid la aamina maanta waa yarta haddii Ilahay kudmaayo. Degme degme iyo tuulo tuulo isu abaabula, si guudna isugu gurmada. Intaas waa iga talo. Waxaan ku celcelinayaa, dowladdu Soomaaliya, caasimadda Soomaaliya waa hooyada Soomaaliya. Waa sahlan tahay dadka Muqdisho ee 2da milyan iyo barka oo dad yar oo xaaraan ku naaxiyo ah oo monopoly iyo musuq maasuq ku nool iyo canshuur xaaraana iyo dowladnimo xaaraan lagu cuno iyo xoolo ganacsi xaaraana haysta oo qafaalka ku haysta, 2da milyan iyo barka Xamar ku silicsan ha laga fujiyo. Wiilashooda ha keensadeen. Qabiil walba asaga ciidan suna ha keensadeen wiilashooda xalaasha, hana tababarteen, hana ilaalsadeen deegaankooda. Maxaa target ka dhigay Muqdisho? Maxaa beeshaan loo target garaynayaa, nabadda loogu diiday? Beesha caalamku maxay ka rabtaa? Maraykankii shalayto lagu 93 baa ka argoosanaya miyaa meesha tan? Ma Etoobiya ka argoosanaysa? Maxay tahay sababta Muqdisho hoteeladeeda loo qarxinayo, loo dilayo shacabkeeda? Maxay galabsatay Muqdisho? Nabad waa inay noqoto Muqdisho, nabadna ku noolaato. Saliid saytuunka baan idiin shadayaa iyo shibiil haddii Ilahay ku idmaa. Bal dhegaysta, dhegaysta. War waxaan idin waxa dhibka idiin keenaya iska daaya. Maantay fahmeen, maantay fahmeen runtaan sheegaya. Dhegaysta.
Dabcan xaaje iyo baahi weeye. Wax hadda bilowdeena maaha arrimahaas iyo tasaa'ulka iyo ka hadalkeedu, wax hadda bilowdee maaha.
Waa wax diinta ku qoran in laga shekeeyo xaqa oo xaqa la faafiyo oo la gudbiyo.
Waayo, haddaan cilmigii Islaamka iyo diinta Islaamka aan idiin soo gudbiyey, ma wax anugu aan bilaabay ba haddii Ilahay ku idmaayo? Maanaa bilaabay? Maanaa bilaabay mise anugu xaqii iyo cilmigii tibiga nabawiga ah iyo cilmigii xalaasha ahaa ee idinka qarsoonaa baan idiin soo gudbiyey? Waaye, saliid saytuunkaan idiin soo gudbinaya, wadaadku wuxuu ka leeyahay.
Waxaan kula talin lahaa qofkaas intaa ka badan inuu baaro dawooyinkan. Intaan ka aqriyey anugu, dee mar walba dawaa soo baxdo, laga yaabaa side effectiga iyo dhibkay leedahay in la yareeyo, laakiin aan horeen aqriyay anugu, side effect iyo dhib badan bay leeyihiin. Laakiin waxaa ka side effect yar waxaan qaabkan massageka ah, massageka haddii uu rabay dheerayn ama ballaarin, system massage oo waxaa jira saliid iyo saliid zaytuun iyo wax la isticmaalo, inuu kuwaas isaguna uu isticmaalayo, xataa qof kale uusan u baahnayn.
Okay, massage baa jira, weynaynta, dheeraynta. Waxaa jirta massage shiikhii culummadii ictisaamka iyo hadda baratay, ogolaatay saliid saytuunkii. Maskiinka alla warkiisii runloo weeye. Saliid saytuunkana waxaan ku leeyahay midda originalka, dhaladaa yartaa $10 baa laga sii dartaan. Olivetaas waa original, waa saliid saytuunka asalka ahaa. Timaha iyo jirkaaga saas ayadaa u qurxinaysa hadii Ilahay ku oma baahnid burkiyeri baalkii. War waxa hadda idin saliid saytuunka isticmaal soo somaa culimada ictisaamka ma hadii Ilahay ku idmaayo. Hadda yeelay barnaamijkii maskiinka alle wuxuu idiin sheegay oo idiin akrinayay waa run idinla soo maaha ya. Marka waa saqajaan baan ahay, balaayaan idin baray, qurun baan idin baray, daraan idin baray, sharmuudnimaan idin bara. Maya, sharmuudnimadaan idinkaga digi. Maya, kalaabyadaan idinkaga digi. Maya, dhilaynimadaan idinkaga digi. Maya, xafladaha aad aadaan oo barida isku ruxdaan oo riwaayadaha iyo sharmutooyinka aad dabada u ruxdaan oo hoballa aad ku magacodaan iyo hobalada sharmutooyinka fasaadiyey baan kala hadlay. Maya, waxaan kala hadlay haddana ka codsanaya dowladda Soomaaliya saqajaanimada inuu Maxamed Cabdalla Farmaajo uu go'aan soo saaro filimada nuudada ee xaaraanta ee magaalada Muqdisho, tuuladii uu ka yimid, degmada Caabud waa dhexdeeda ka shidan caawa, inuu ka hadlo oo Maraykanka mamnuuca ka ah, daroogooyinka la geliyo gabdhaha la kufsado, shiishada lagu kufsanaya haddii Ilahay ku idmaayo. Haye, shiishada Xamar meel walba, Royal hotelka xagga Amxaara ka shaqaysa haddii Ilahay ku idmaayo. Royal Family midka lagu leey waa Amxaara, gabra iskale baa lagu leeyahy. Banaadir Beach xaarka qarxayadana maxaa keenaya? Dad jidbaysan baa qarxinaya hoteelada tan. Marka gabdhaha shaqiiqda looga guray hoteelada iyo shiishada iyo shiishadan waa inkaga shekeynaya cudurada laga qaado. Anaa waa inkaga shekeynaya naaguhu ilbaxnimo ay mooday farruq oo darooga inta loo geliyo mid walba jigta laga gurayo, inta ayadoo inta la suuxiyo haddii Ilahay ku idmaayo. Dhibka ay leedahay anaa inkaga hadli doona. Waan kugu celinayaa, dhegaysta. Shibilla oo leh salisaytuunku guska ayay weynaysaa ama dheeraysaa ee isticmaala. Kaas aniga ictisaam suuqa ay galeen, ninkaan nin waalan weeye, ninkaan diintu been ka sheegay, haddii Ilahay ku idmahayo saqajaanimuna baray. Ayaguna maaragtay waa arkaan runta aan sheegay inay xaq tahay haddii Ilahay ku idmahayo. Dhagayso, waa yahay.
Dheerayn ama ballaarin.
Dheerayn.
System massage oo waxaa jira saliid iyo saliid zaytuun iyo wax la isticmaalo.
Haye.
Inuu kuwaas isaguna uu isticmaalayo, xataa qof kale uusan u baahnayn, oo ama raga ama dumar inuu cawradiisa uusan u baahnayn. Systemkaasaa jira, waxyaaba badan oo xogteeda oo laga iyo xogteeda ahna oo ama rag.
Waa kugu celinaya saliid saytuun, okay.
Qaabkan massageka haddii uu rabay dheerayn ama ballaarin, system massage oo waxaa jira saliid iyo saliid zaytuun iyo wax la isticmaalo, inuu kuwaas isaguna uu isticmaalayo, xataa qof kale uusan u baahnayn, oo ama raga ama dumar inuu cawradiisa uusan u baahnayn. Systemkaasaa jira, waxyaaba badan oo xogteeda oo laga iyo xogteeda ahna netku ka helayaay intaa ka badan.
Netku ka helaya, yani ka dhagaysa maskiinka alla duruustiisa netka ka dhagayso ku yidhi haddii Ilahay ku idmahayo. Aad gal Facebook, cabdiraxmaanxaaji.com gal haddii Ilahay ku idmahayo. Aniga YouTube ma lihi. Ragga YouTube-kayga shubta, Daahir Cali Sow waa kow ka mid a oo lacagta ku raadsada. Daahir Cali Sow, anigu hadda kaa soo dhigan maayo oo ii soo celi kuma lihi, kuguna dacweyn maayo. Milyana ku aruurso haddii Ilahay ku idmaayo, haddii Ilahay ku idmaayo, kaagama xumi. Laakiin niyow nabadda ka shaqee.
Wiilkan waalan oo drug dealerka oo maskiinka ahna carabaad leedahay iyo adiga naxariista Ilaahay haddii Ilahay ku idmaayo link Ilaahay naxariistiisa len kama xige. U soo noqdo dalkiina dhisa. Waxa burburaya waa beesha Hawiye Xamar ku burburaysa. Dhisa, ka qayb qaata dhismaha dalkiina, ajar baad ku helaysaan. Soomaaline madaxweynuhu Gaalkacyana uu tagaya, Cadaadana uu tagaya. Good, haddii Ilahay ku idmaayo. Maxaa kuu diiday magaaladii aad ka timid Caawdo aqna inaad tagta? Maxaa kuu diiday haddii Ilahay ku idmaayo? Ilaa Cadaada way ku dhegan tahay. Maxaa kuu diiday? Maxaa kuu diiday? Mise waa haddii Ilahay ku idmaayo waa haddii Ilahay ku idmaayo waa ceeb haddii Ilahay ku idmaayo tuuladii aad ku dhalatay inaad inkirto hadda haddii Ilahay ku idmaayo abka iyo isirka ay kasoo jeedeen haddii Ilahay ku idmaayo inaad inkirto ceeb maana. Tag Caabud Waaq haddii Ilahay ku idmaayo. Iyadana magaalada Gaalkacyo, alxamdulilahi, madaxweyne waa idiin soo socdaa dabcan. Qarash iyo dib dhismaha magaaladaas yani barnaamij wuu u keenaya, Cadaado wuu u keenaya. Nabadda ugu horeysa dadka walaalaha isdhex galaan, barnaamijka abaarahana uu kala qayb qaato. Soo dhaweyn fiican bay dabcan Baraxley iyo Susacley, ila Baraxley tan baa loo bixiyey, baa la xaafadda Baraxley. Xaafadda Baraxleyna iyaguna waa xanaaqin, maxaa naga keliya Baraxley naloo yeedha? Suusacley baa la dheebay dheh waqooyiga Gaalkacyo. Marka Baraxley iyo Suusacley, Barax iyo Suusac bay isugu dari doonaan haddii Ilahay buu isugu dari doonaa haddii Ilahay ku idmaayo. Waan rajaynaya inuu nabad iyo walaalnimo ugu baaqi doono haddii Ilahay ku idmaayo, iyo nabad waarta oo walaalnimo ah haddii Ilahay ku idmaayo, munaafaqadane la dhameeyo. Walaalayaal, marka intaas ayaan uga baxayaa. Garab garabka iyo waxaan dadkan hadda annagu aan xorayno ama xaaro aan ka xorayno oo qotiga oo walaalaha yaane dab asar dab asar dab asar ku waashay, waa soo dhaweynaynaa inay barnaamijyada daawadaan. Waana jecelnahay walaalahii Soomaali abow, waa jecelnahay. Jugna u dhimayna haddii laakiin faraha laga qaado jug yaa looma dhihi karo. Soomaali abow qof ka hadli kara ma jiro, waa walaalaheen fiican wey haddii laa gudmayo. Waad maqasheen sali saytuunka faa'iidada dhalinyaroy. Casharadiinni ku soo noqda, khayrkiinni ku soo noqda. Been yaa la idiin sheegin, maskiinka Allah lay dhahaa, been ma aqaano, qabiilaystana wallaahi baan ahayn oo billaahi baan ahayn oo tallaahi baan ahayn. Soomaali oo dhanna nabad baan ugu baaqaya. Haddaad iga diidaan soo maaha, qabiil walba waa qandhuufan. Majeerteen baan ka hadli, oo Mareexaan baan ka hadli, oo Ogaadeen baan ka hadli, oo Hawiyaan ka hadli, Habargidir baan ka hadli, oo Abgaalkii culummada ahaa baan ka hadli, oo Murursaday Dudublaan ka hadli, cid allaale Raxan Weyn baan ka hadli, cid walbaan ka hadlin. Ma garate? Soomaali aniga ay i rabtay inay i doorato, miskiinka Alla inay kursigaa ku fadhiisato Xamar bay rabtay. Kartidiisa iyo Ilaahay siiyey iyo wadaninimadiisa iyo caadilnimadiisa bayna ii rabtay haddii Ilahay Soomaali. Laakiin Maxamed Cabdallah fog soo yiri, Ilaahay baa u qoray, raalli baan ku ah. Kursina kama rabo, xana kama rabo. Dalkayga nabad baan ka rabaa, dalkaygu nabad inuu gaaraan rabaa, dadkaygu horumar inuu gaaraan rabaa, dalkaygu barwaaqo inuu helaan rabaa, Hawiya inuu barwaaqo helaan rabaa, Daarud inuu helaan rabaa, Isaaq walaalaha Isaaq inay helaan baan rabaa. In naxariis iyo nabad aan helnaan rabnaa, wax kale kama raba anugu. Ilaahay baan ugu dhawaanaya. Ama qabiyaaladaysta ii arka ama hay arkina, wallaahi bilaahi tallaahi baan idinka daynin cayda iyo najisnimada aad wadaan. Maanta waxaan arkaya gabar Cadaada 7 jira oo la gowrac, la jarjaray, 7 jir. Aawe haweenka xuquuqdooda? Aawe gabdhaha xuquuqdooda? Inta gabdhaha la kufsado iyo haddana la jarjaraya haddii la 7 jir degmada Cadaado. Aawe gabdhaha Soomaaliya xuquuqdoodii? Aawe? Waxaan arkay gabar magaalada Burco haddii la kudma mise waqooyi, naagta aayada u ahayd ay qanqaniintay oo madaxa ay bakeeri kala dhacayso oo dharbaaxo kala daalaysa. Aawe carruurta Soomaaliyeed, Somali children, in xuquuqdoodii la ilaaliyo? Aaway, aaway carruurta intaa haddii la kudmay lagu maaratay naag walba inta uur xaaraana qaado banaanka ay ku tuurayso? Amisoma gabdhaheena kufsanay uureynaya banaanka carruurta lagu tuuray. Aaway? Or Etoobiya ha baxdo, Kenyana ha baxdo, Ugandana ha baxdo, Soomaali waa isku filan tahay, waana heshiisay. Sixirkiine waa baxay, Soomaaliya ku dhex kala jiray waa baxay, Soomaaliya waa israacday, waa midowday. Isaaq iyo Dhulbahante baa nabad ugu baaqaya, Warsangeli iyo Gudbiirsay iyo Gabooyi. Wax qabiil dowlad keligii noqon kara ma jiro. Been huhaadii SNM iyo dhammaatay. Majarteen keligiis, Majarteenya la yidhahda land ma jirto, been. Mareexaan land ma jirto, been. Habargidir land been. Daarood land iyo dhulkan Jubbooyinka iyo Gedo ka dhismaysta ma jirto. Soomaali Raxanweyn land ma jirto. Xamar Afgooye ma xukumaysa, Baar Xaraf iyo Afgooye iyo Jasiire iyo hor waxa waa sheeko. Xamar baa laga xukumaya, Jasiira iyo Baar Xaraf iyo Afgooye Xamar baa laga xukumaya. Shariif Sakiin ha jooga Baydhabo, been weeye. Weligeed waa tuulo Xamar ka tirsan bay ahayd oo dalxiisayaasha iyo martida iyo la geeyo oo beeraha la geeyo oo Xamar baa laga xukumaa. Unukaale Hawiyaana xukumaya haddii la kidmay.
Waa dhammaatay waxa la yidhaha dal la googoynayo. Ma kala googoy karno, ben waa gobollo. Wax madaxweyne la yidhahdana ma jirto. Baarlamaankana waa u tahnadiyeynaya. Thank you so much. Berbera inaad go'aan ka soo saaraysaan, aad hadda ku tala jirtaan. Boosaaso maraakiibta yani qandaraaska ragga siinayaan oo amaysiyan maraakiibta hawada, dhulka, cirka, kulli Soomaaliya, Soomaali baa leh. Soomaaliya, Soomaali baa leh. See gaajo ugu dhiman karnaa annagoo haysana 1200 ya 1200 ya 2100 kilomitir oo Raas Casayr iyo Raas Kambooni udhexaysa oo bad ah? Raas Casayr iyo Saylac galbeedkeedana 1100 mise 1200 miya haysana? See gaajo ugu baktina? Kalluunkeenna u gagaajisana. Webiyaalkeenni waxaa xirata Etoobiya u xiran yihiin. Waay Etoobiya ay u xiranaysaa oo nabad see Etoobiya dagaal dhaqaalayna u haysaa. Jubbana waa ka samaysteen, xaggana biyo xireen bay ka samaysteen. Kenya Etoobiya isla dhisanaya hadda waa socdaa biyo xireen, xaggana laka xirto. Derbiga Kenya dhisanayso oo xuduudda rag beesha Mareexaana ay qandaraas ku qaateen, laaluushna ay qaateen, ay dheen gobolka Gedo barkiisba gudaha la gelinaya, oo derbi Kenya ay dhisanayso, lacagna ay qaateen rag madax soo ahaan jiray oo iyo maaragtay la Mareexaan oo kabaandho qaata. Shuftadii aad ahaan jirteenna Mareexaan shufto weeye. Kenya shuftaan nahay, we are shufto. Doofaarteeda dhashay wasa haddii Ilahay ku idmaayo. Howlaala Kenyaati ay dhalay shuftaanow baan nahay haddii Ilahay ku idmaayo. Shuftaanow baan nahay. Jooji derbigaan dartaan, najis yow najis ku dhal. Hadda jooji derbiga dhisaysa, deg deg u jooji. Baasuka helana dhaco derbiga meel walba buulaxa wa derbiga ha lagu bilaabo haddii Ilahay ku idmaayo. Raggii qandaraaska ku qaatay oo xaaraanta ku cunayna waa la socnaa haddii Ilahay ku idmaayo. Madax rag soo noqday, ra'iisul wasaareyaal soo noqday haddii Ilahay ku idmaayo. Waa in su'aalo la weydiiyo raggii ra'iisul wasaareyaalka soo noqday ee Mareexaan, Shirdoon, Yuulka Farmaajo laftigiisu inuu meelaha dhuumanayaan u malaynaya uu joogay meesha kolba 7 bilood, 8 bilood waa joogay. Ha la baaro, ha la baaro beesha Mareexaan qorshaha iyo heshiiska Kenya ay la gashay ee najisnimada ah. Maalinba beel baa la soo dhawaysanaya, beelna waa la riixaya. Habar Gidir gees gees dhalay batawriyaha ka jeeso cadowga Amxaara iyo Kenya ka shaqee. Libix baa ta markaa salaam baana ku taagaya Gidir. Laakiin markaad unukaala tidhaahdo aniga igu soo jeesatid, beer iyo balaayo iyo quruna dalkaagina la boobahayo, waryaa Gidir, baddii la boobahayo oo berigii la boobahayo oo hawadii la boobahayo oo aada u jeedin, waryaa aawo dhiiggaagii dhacankaagi? Habar Gidir Xamar ayadaa awood ku leh, Ilahay baana awood siiyey, waana dad sharaf leh, lagamana maarmo, waana Soomaali wadaniyiina xalaala weeyaan oo ragga weeyaan. Laakiin ma haystaan hogaamiye iyo siyaasad iyo siyaasi meesha cad u jeediya. Bililiqo iyo dil iyo dhac iyo xaaraan iyo wiilashoodii oo baaba'ay iyo guriba iyo gablan baa lagu mashquuliyay. No, tacliim baad xaq u leedahay, darajooyin baad xaq u leedahay, dalka inaad hogaamisaad xaq u leedahay. Soo jeesa Gidir, kaalay dalka waardiye, kaalay difaaca qaranka noqo, amniga qaranka noqo, kaala wasiirada noqo, kaala safiirada noqo, kaala baddaada iyo birigaaga adigu qaado, Kenya ka dhacso. Soo jeesa waryaa Gidir. Duriyadda Isxaaqna waxaan leeyahay adiguna soo jeeso. War beeshii ma jirtan aawa geesigeeda iyaduna soo jeesta waryaa hoy. Aawa Mareexaankii Axmed Guray ku abtirsan jiray? Aaway Ogaadeenkii Sayid Maxamed ku abtirsan jiray? Aawaye haddii Ilahay kudmaayo? Come on. Beenbeentii waa dhammaatay, howhaadii waa dhammaatay. Dowladdan waa dowlad dadbanoo qooto qooto ayadoo dhanba xaaraana weeye. Ee mid xalaala aan dhisanno hadda aan heshiis ku nahay. Waxba kursigan beenta arkina. Sixirkii hore waa baxay, baktigii Kenya loo sujuudi jiray waa baxay. Ard igama maqnaa Jigjiga waa dhammaatay Soomaaliyey. Car Farmaajo dhawo kaas, car ha dhaho, car haddii hooyo dhashay ha dhaho. Hadii Jigjiga iyo Qallaafiya igama maqnaa dhaho, waa naga maqanta. Wallaahi baanaan ka harayn oo bilaahi baanaan ka harayn oo tallahi baanaan ka harayn. Itoobiyana waa gubanaysaa, Kenyana waa gubanaysaa, civil war baana ka bilaabanaya, horduf bayna noqonaya baaba. Somalia, Allahu Akbar, Allahu Akbar, United States of Greater Somalia. I have a dream. Adeer, dreamkaygu waa socdaa, tabtiisi buu ku socdaa. Ama nin waalan ii arag, ama nin fayow ii arag, ama ka nax ama ku farax. Soomaali oo ah United States of Greater Somalia, shanta Soomaaliya ee walaalaha ah ee isjecel ee gumaysigu 100 sano ka hor qaybiyey haddana sii kala qaybinayo. Waa sixirkii waa baaba'ay. Qur'aan baan ku akrinay, Aayatulkursi baan ku akrinay, Suuratulbaqaraan ku akrinay, Falqi Barbinaas baan ku akrinay. Sixirkii Soomaali ku hayay waa baxay. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa Talyaani Talyaani inuusan iska dhigin. Ninka United Qaramada Midoobay baa yimid, Baydhabuu aaday. Muxuu geynayaa? Muxuu keena? Baradho, Miraheed buu keenaya baa United Nations keenaya maanta. Miraha baradhada ah, baradhadaasoo kansar laga qaado, kansar baradho kansar laga qaado, kansar xambaarsan, geneskeeda xambaarsan ayaa Soomaaliya lagu beeraya. Waxaa la yidhi waxaa la keenaya baradho u adkaysata abaarta yaa la keenaya. Mirihii baa la keenaya marka mirihii, miro u adkaysta abaarta waa miro qurmay oo sun ah. War dhir badan baa lagu aasay Soomaaliya oo dhirtu ay dhimanayso. Cali garoobka ayaa ku beeray haddii la Soomaaliya ku beeray. War haddii webigii lagaa xirto, dhir sun ahna dhulkaaga lagu beeray, badiina lagaa haysto, xaggee see abaar ugu baxaysaa? Dowladda Imaaraadka Carabtu, madaxweynaha waa inuu go'aan ka soo saaro. Hal geed baan ka codsanaya qof kasta oo Soomaaliya waa in laga hirgeliya. Qof kastoo Soomaaliya waa inuu hal geed beero. Forestigeena iyo dhirteenna waxaa jaratay United Arab Emirates. Dhirtii haddii lagaa jaro, khalaas, xoolihii maxay daaqayaan? Forestigii haddii la cuno, roobkii yaraado, dembigii uu bato, dilkii uu bato, dhacii uu bato, balaayadii ay badato, maxaan sugaynaa markaas haddii Ilahay kudmaayo? Ilahay aan u noqonno, aan u toobad keenno. Ilahay keliya dhibka naga qaadi kara. Madaxweynuhu waa ku mahadsan yahay dadaalkiisa, dowladduna waa ku mahadsan tahay, laakiin dowladdu maaha dowlad noornikisa, uma baahna annagu dowlad waa beri iyo naaga niikinayo, naasaha ruxaya, adar gacal iyo hukunkuwa iyo haddii Ilahay kudma siriqii gumaysiga iyo Afrika hurdo iyo noolow noolow Siyaad iyo hanti wadaagu waa habka barwaaqo, habka sharka noo horseeda iyo kasoo daalnay waxaas. We don't need dancing, we don't need dancers. Dance haddaan u baahna, adeer, Maraykan baan joognaa. Haddaan gaalnimo rabno, Maraykan baan joognaa. Haddii Ilahay kudma, we don't need. Waxaan u baahannahay dad abwaano xalaalo sharaf leh oo nabadda ka shaqeeya oo gabya oo geeraara oo naasaha naq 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 aan iska sina haddii Ilahay kudmaayo, iyo futada iyo wixii Ilahay nagu ciqaabay, nagu halaagay baan u baahannahay. Gabadha haddii Ilahay kudmaayo xijaaban waa in la sharfo. Culummada waa in dowladdu sharafto. Gabdhaha xijaaban waa in xabse la sharfo. Odhaa waxaan arkayey safiirka Jarmalka oo tegay Kismaayo. Sa waxaa la furay xarun. Sa waxaa laleeyahay xaruntan waxaa lagu dhaqan celinayaa Al-Shabaabka issoo dhiiba. Waa ina Sayid iyo wiil Itixaad ahaan jiray oo la yidhahdo General General la dhaho. Yani marka aniga ma anaa waalan? Wallaahi haddaan Al-Shabaab kasta ahaan lahaa, baana isu dhiibeen Trump iyo hooyadii, baana isu dhiibeen. Haddii la gudmaayo xarun aniga laygu xaraynayo, waay loo xirayaa wiilasha? Maala dhaho kaalaya, soo noqda dalkiina, ciidamada ku biira, xagga gala. Waay teeda kale maa culummada Soomaaliyeed oo waxaan fahmaysa maa wiilasha loo xilsaaro oo dha culummadooy wiilasha soo dhaweeya. Shalay rag badan oo culimo ahaan jiray baa diyaaradda ka raacay, madaxweyneyaal noqday, wasiirra noqday. Wiilasha wiilasheena weeyaha la soo dhaweeyo oo xarigaan iyo Jarmal iyo Homeland Security niman Amxaaro iyo la shaqaysta waa soo bandhigi doonaa. La leeyahay idinka qaabilsan raxaa la jojiyo. Micnuhu waxa weeyaan weligeen iyoanaan heshiin weeyaan. Xalku maaha wiilal yar yar oo raggii madaxda ahaana inta soo galeen ay madaxweyneyaal iyo halai doorta leeyihiin, wiilashiina duurka uga soo tageen. In wiilasha diya Maraykankana waxaan leeyahay, waraa Maraykan, Maraykan anaa hadda amar siinaya. Mr. Trump, you said I do not represent the world. I represent the United States of America. You cannot attack Somalia. Stop. Somalian people doesn't need drones and bombs. We are suffering. We are facing difficult and hardship, drought. Our people are starving. They don't need your bombardment. They don't need your soldiers. We don't need Mr. Trump. Stop. Stop, Mr. Trump. Somalia belongs to Somalis, not Americans, not Europeans, not Ethiopians, not Kenyans. Somalia belongs to Somalis, not Americans. I'm repeating and saying again. If you need to build a good relationship with Somalia, welcome. But we don't need your forces. We don't need American forces. We don't need British forces. We don't need Ethiopian forces. We don't need Kenyan forces. We don't need foreigners. We don't need them. No. Out of Somalia. Get out from Somalia. Withdraw your troops, your secret service and agents. Out of Somalia now. All of you. Shanta Soomaaliya waa in ciidamada ajnabiga oo dhan laga saaro, dalka o dhan laga saaro. Wasakda wasakdu dhashay. Maraykan Maraykan ma leh. Ingiriis Maraykan Maraykan buu leeyahay. Soomaaliya ma lahan. Ingiriis Soomaaliya ma lahan. Soomaaliya Soomaaliya baa leh. Yurub ma lahan. Faransiis ma lahan. Soomaaliya Soomaaliya baa leh. Kenya ma lahan. Anaa leh dalka, adigaa leh. Waryaa, ha igu soo jeedin. Habar Gidir, Isaaq, Jarteen, Mareexaan, Raaweyn, tuug.
Tugtug dhash ragga ninka Soomaaliyeed waa tugtug dhalay weeye. Ree hebel arigaa ii qabta, ree hebel ha oryaa, nimankii aan iska celino, talbeelay hawiyaa iska dhicino, waryaa dee faqastii oo halkaan joogta, faqastii tug tug dhalay, walaalaha iyo Xabasha, walaalaha iyo Tigreya. Ina ilayo wiil Daarooda kuu jooga Jigjiga, anaa ka qayliyey. Gaashaamo Isaaqa xasuuq loo Isaaq loo geystay xasuuq anaa ka qayliyey. Dacdheer iyo Laba Baar cayrkii lagu xasuuqayay Laba Baar anaa ka dhidhiye ka qayliyey. Dacdheer sacadkii lagu xasuuqayay anaa ka qayliyey. Wiilasha Ogaadeen xabshada Ogaadeen ka buuxa anaa ka qayliya. Miskiinka Allah lay dhaha, Allah baana ugu dhawaadaa, ajar iyo darajo iyo ammaanna inkaga marba idinka. Qurun yahow dalkoodii khiyaanay oo dadkoodii khiyaanay oo diintoodii khiyaanay oo rabbigood khiyaanay. Israaca, cadaalad Xamar ha ka socoto. Xukunka nin gooni ule ma wada leh, ma jiro, waa wada leenahay. Taa iimaansada. Dalkana waa wada leenahay, maamulkana waa wada leenahay, cid gooni kursiga u lehna ma jirto. Sidii gabadhii maalintii dhowta Hawiyo oo ka socda Kanadana, dadkan farmaajaysanoo dhaq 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 ku haya, futada ruxaya, joojiya futa ruxaya, xaflada adiga saare, abaaraha iyo masaakiinta kaalmeeya haddaad muslim xalaala tihiin. Ugu dambayntii waxaan idinku gabagabaynayaa dacaayadda maskiinka Alle laga fidiyey ha maqlinina. Daahir Cali soo waqti ha isaga luminina. Maalaa yacni iyo waxbaa la dilay iyo been iyo isku dir iyo qabyaalad buu idin. Wiilka Carabna cilmi iyo caqli ka faa'idi maysaan, laakiin maskiinka Alle cilmi iyuu idiin soo gudbinaya, nabad isjacayl buu idiin soo gudbinaya. Dhagayso, dhagayso, haddii Ilaahay ku idmaayo. Marka ayago la weydiinahayo shiikhow geed.
Asalaamu calaykum. Cuno xubinta taranka ee ragga, taas oo xoog ku siinayso iyo xagga dhirirka ama ballac xagga xubinta taranka ee ragga. Diinta Islaamku maxay ka qabtaa haddaan cuno daawadaas ama aan isticmaalo?
Shiikhu waa qoslaya, dhegaysta. Marka waaye waa ictisaam. Marka bas ayaga cimaamad baa loo soo xiriyaa shiikha. Waa kana shiikhe maskiinka Alla wuxuu sheegahayo waa been. Ilaahay haddii Ilahay ku idmaayo ka been sheegahaye. Haye, dhegey, qosol kula dhac, dhegeyso.
Alxamdu lilah dabcan.
Waaya culimmadii oo hadda marka daliiga idinla saliid saytuun soo qaado. Ana gabadha waxaan ka gatay, gabar baan ka gatay magaalada Columbus dadka jooga, mallka Shabeelle la yidhaahdo, gabar la yidhahdo Xaliimo Diiriyo Gurey baa haysa saliid saytuunkaas. $10 bay siisaa. I don't know, aniga lafteeda inaan idiin sheego ma rabin inay hayso, laakiin ayadaan ka gatay. Waa saliidda aan isiri Allah ileh waa midda keliya originalka aan isiri oo aan arkay so far. Mid waxaa jirta ay ku qorantay olive oil, laakiin aan saliid cadday, waa saliid cadday caadi oo la gubay oo la gubay oo la gubay oo kun jeer la gubay. Midda originalka ah oo badanaaba Falastiiniya laga keena, dalka Falastiin baa laga keenaa, taa raadsada. Marka wadaadka oo idinle ismasaajeeyane dhagaysta haddii laakiin waa kana, waa idinkugu gabagabaynaya. Anu waxaan idin dhihi jiray isticmaala, bal dhagaysta.
Dumarka iyo reerkiisa ah inayna dhib ka badan u keeninin oona khatar caafimaad lahayn. Hadduu wuxuu khatar caafimaad leeyahay ama isaga gaadhsiinayo ama uu gaadhsiinayo cidda kale, lama ogola. Laakiin khatar caafimaad hadduusan lahayn, sida kiniinada la isticmaalo Malaha.
Viagra soo kaagama digin.
Laakiin waxaan kula talin lahaa qofkaas intaa ka badan inuu baaro dawooyinkan intaan ka aqriyey anugu. Dee mar walba dawaa soo baxdo, laga yaabaa side effectiga iyo dhibkay leedahay in la yareeyo, laakiin aan horeen aqriyay anugu side effect iyo dhib badan bay leeyihiin. Laakiin waxaa ka side effect yar waxaan qaabkan massageka massageka haddii uu rabay dheerayn ama ballaarin, system massage oo waxaa jira saliid iyo saliid zaytuun iyo wax la isticmaalo, inuu kuwaas isaguna uu isticmaalayo, xataa qof kale uusan u baahnayn oo ama raga ama dumar inuu cawradiisa uusan u baahnayn. Systemkaasaa jira. Waxyaaba badan oo xogteeda oo laga iyo xogteeda ahna netku ka helayaay. Intaa ka badan usii dhaafi maayo, dee meelaha inuu ka raaraadiya ila qoon bilahi tawfiiq.
Okay, netka ka raadso ku yidhi, dhagaysuu ku yidhi duruusta maskiinka Alle, duruustiisa dhagayso ku yidhi wadaadku, netka ka raadso ku yidhi. Cabdiraxmaan Xaaji Facebook hadda like saar, dhagaysana maalin walba duruustiisa haddii like kidmaayo. Maxaan kuu sheega? War iska daaya Viagra, war iska daaya balaayada chemicalka oo aad aragteen oo guska aad ku weynaynaysaan, war iska daayaan idin yidhi. War aayar saliidan soo qaado, hana ku siigaysan baan ku siigaysi. Waxaa laga yaabaa inaad xanxantooto haddii aad isticmaasho, doob aad tahay.
Siigadu xubinta taranka waa kaa dishaa. Markaad guursatana gablan baad noqonaysaa, gabarna kuma dhici doontid. Jooji waxaas. Saliiddaa marso, ha ku siigaysan, laakiin ku daliig, tartiib ugu daliig. Uma baahnid buri sheekhu in gabar kuu mariso. Xaaskaaga ii mari dheh, xaaskaaga gabadha walaaley xoogaa ku daliig dheh, walaala gaclisa, jirka o dhan massage kusoo sameeya, madaxa kasoo bilaabo. Ha ka xishan aduguna ninkaaga u daliig, meel walba u daliig, wallahi USA dhaqaaqayn. Ha u daliig haddii salaada walaale bal halka waxoogaa kolbaa ariya iyo waxbaa iga dildhe iga da walaale saliid saytuunka faa'iidadeeda maskiinka Allah ka sheekeeyey. Bal halkaan iigu daliig walaale gaclisa, bal si fiican qufacayo. Marka xaaskaagu ha kuu daliigto, ha kuu daldaliigto. Daldaliigu waa naxariis, hala isdaldaliigo. Marka ninkii naa qabow, kii aan qabowna guurso. Marka saasaan idin leeyahay. Maskiinka Alla duruustiisii culammadii Ictisaam oo ku qanacday oo kula dhegeyso Cabdiraxmaan Xaaji dot Facebook, Cabdiraxmaan Xaaji, Cabdiraxmaan Xaaji sooga like hadda saar, share gareena, gaarsiina. Maxaan kugu baaqay? Caasimadda Muqdisho, caasimadda Muqdisho amnigeedii kulligeen mas-uul baan kana, waa hooyada Soomaaliya. Ciidamadan waa saaraynaa. Beesha Hawiyaa degta Xamar ha lagu xurmeeyo, ha lagu dhaqaaleeyo. Walaalaheen cuqdada laga saaro, faanka iyo kibirka iyo faqfaqdan ha laga daayo. Dowladdu ayagay u dhalatay, wallaahi Hawiyay u dhalatay. Waa boqortooyo aan suulaynin. Maalkii iyo hantidii iyo dowladdii Xamar bay fadhidaa, ayagay u taallaa, ayagay u dhismaysaa. Ayraboorada ayagaa loo dhisayaa, meel walba ayagaa loo qurxinhayaa, dekadaha ayagaa loo dhisahayaa. Been yaa laidin sheegay? Waxa kale waa tuulooyin. Caasimadii Soomaaliya idinkaa leh, dhista, ka qayb qaata. Nin gool Farmaajona waa shakhs, gabar Hawiyana waa hoos fadhida, wiil ra-iisul wasaarahana xukuumadda isaga xukuumada. Dalkaan dhisana Hawiyow, beenbeentan aan iska dayno, waana idin jecla. Nin ba Hawiyaa baa idinla hadlaya, Hawiya dhaleen haddii Ilahay ku idmaayo. Been yaa laidin sheegay? Caqliga iyo kartida iyo maskaxdan Hawiyaan ka wataa. Sheikh iyo culummadayda iyo culummadaydi iyo diinka soo barteen Hawiye, Hawiya dhalay wey. Waana dadkaygii, waana jecla. Innagoo iswadanaan Isaaq u tegaynaa iyo walaalaheen Isaaq iyo Dhulbahante iyo Warsangeli iyo Gudubiirsay iyo Gabooye iswata baan u tegaynaa. Aan dhahaynaa waa nakana, waan soo heshiinay, aan nabadda qaadano. Waana ku faraxsanay walaalaha iyo Isaaq oo noo soo duceeyey maalin walba oo leh waan ka naxsannahay dhibka idin haysta. Ugu dambayntii, Soomaaliya ha loo gurmado, ha laysu gurmado. Magiciin jir, fadhiga ka kaca, tuulo walba, degmo walba, gobol walba isu gurmada. Idinku tuulo tuulo isugu gurmada, jifa jifa isugu gurmada, dadka dhibana si guud ha loogu gurmado. United Nationku maxay noo keenaysaa? Ninka hadda yimid seeds, miro qurmay oo silic iyo saxariir iyo cudurro iyo kansar carruurteenu ka qaadi doono. Ha la diido. Mooskeenni waa la bedelay, oo cambaheennii waa la bedelay, oo gallaydeenni waa bedelay, oo dhirteennii macaaneed waa la bedelay. Etoobiya iyo Kenya yaana waxaas mas-uul ka ah. Organic cuntadii ahayd beerta oo diida. Yani United Nation waxay idiin keenayso lacag cadna siiya dhah, lacag cadna siiya dhaha. Waxyaalahan bakhaarada tan ku qurmay Kenya iyo Etoobiya gallayda laga keenaya ha qaadanina, diida. War lacag ma noo haysan dhah. Intaasoo milyan baa adduun weynu idinku aruursanaya. Hadda waxaa leeyahay Soomaaliya lacag loo aruurinaya, yaa aruurinaya? Kenya iyo Etoobiya. Gabri shir kasta waa tagaa oo dibadda, Sweden, xagga Yurub, hadda Ingiriis baan ugu aruursanaya. Ciidamadeenna aan dhisanno, arigeenna aan qalanno, xoolaheenni waa baktiyeen aan qalanno, wiilasheenna geeleenna aan u qalno. Askarta dadka reer miyiga xoola badan ha laga soo gato, askarta hala nooleeyo, salaadana hala tuko, askartu ha tukato. Maanta waxaan arkaya qof rayid oo lagu dilay oo madaxweynuhu isugu yeeray qaybihi amniga oo uu leeyahay qof shacaba ma dili kartaan. Dadkii dilay la soo qabtay haddii laa maayo. Ma doonayo dowladda iyo shacabka in la isku diro. Good, waa khayr. Madaxweyne shacab haddaad tahay oo caadil ah, oray waxbaa wax waahayn bugre Farmaajow, runtaa kuu sheegaya. Ilaahay u noqo, Ilaahay xarigiisa qabso, Qur-aanka iyo sunnada qabso, salaada tuko, jimcaha salaada tag, ee Alla bari, dadka Allow ka cabsada Soomaali dheh, ninkada iyo xaaraanta joojiya dheh, iscafiya dheh, walaalooba dheh. Adigoo qowlka Ilaahay ku hadlaya marka lagu arko ummadda oo dhan baa ku jeclaan, Ilaahay baa ku jeclaan. Suu Jibriil u dhawaaqa, Jibriilo waa jecla jeclow. Suu malaa'igta u dhawaaqi, saa dhulkaa lagu dhigi. Ilaahay baa jecla jeclaan, markaasaa ummadda ku jeclaan. Laakiin maalintaad gaal iska dhigto oo khaa'in noqoto oo qabyaaladiista noqoto oo cadaaladda aad ka tagto oo eexa aad gato, gurigaabaa ba'ay. Qabiil Soomaali oo dhan baa kuwa qabiil caadil u noqo. Wiilka Saylac jooga iyo wiilka Hargeysa jooga iyo wiilka jooga Kismaayo salkeeda iyo Afmadow iyo ka jooga Doolow iyo ka jooga Xudur iyo Yeed iyo ka jooga Jigjiga iyo Qallaafe iyo Mandheera, Kulli adaa matala. Caadil noqo, cadaaladaan ku kala baxaynaa iyo sharciga Alle bas. Qabyaalad no, qurun no, xaaraan no. Niika dowlad niikinaysa iyo qurba joog doonaya dalkoodii inay soo dhacaan, soo dhacaan. War dalkii abaar baa halkaa Allayn ku dhufay, dhuunta Allayn ku dhufay, dhuunta Allayn ku dhufay. Qurba joogta Soomaaliya inta tagta inay xoola ka soo helaan iyo qandaraase iyo maal iyo soo dhacaan u aadayo, dhuunta Allayn ku dhufay. Daaya dadka daljoogta ah, shaqooyin ha heleen oo ha dhargeen oo ha noolaadeen oo abaarta ka bixin. Daaya dadkiinu ha noolaadeen. Iimaanka Allayn ka qaad miyaan dhahaa? Haddaad tagaysaan oo guuraysaan oo caqli ku kordhinaysaan, mushaar qaadanaysaan, intii gaal ka socda United Nation ama Yurub ama Ethiopia ama Kenya, caqli iyo maskax iyo dhakhtar iyo engineer iyo aad tagayso, lacagtiina aad qaadanaysa, aad u shaqaynaysa dalkaagii, good, waa wax fiican, waa wax fiican. Imaada kulligiin, kaalaya u shaqeeya dalkiinni, waa laydin baahiye. Shanta qaaradood ka imaada, kaalaya u shaqeeya dalkiinni, sax. Laakiin waan soo dhacayaa oo qurbii baan kusoo noqonayaa, laa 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 laa. Dalka waxtar, waxna ha ka rabin. Adeer, maskiinka Allah oo kala noqo, dalkiisa jecel, waxna aan ka rabin. Saasaan idiin ballan, inoo ballan ah. Wixii gaf aana raalli ahaada, waa in jeclahay, waa canaan, raalli ahaada. Ilaahu madaxda noo hagaaji, oo gabdhaha noo hagaaji, oo dumarka noo hagaaji, oo carruurta noo hagaaji, oo culimmada noo hagaaji, siyaasiyiinta noo hagaaji, oo kuwa fallaagada qabaqbalayaalka noo hagaaji, oo suxufiyiinta Daahir Calasow uu ka mid yahay ee wada qoota qoota iyo xaaraanta ka shaqaysa, Ilaahu hanuuni oo xaqa tus, oo Soomaalinimada iyo islaamnimada tus. Dadkan garab garabta ku hayo hadda annagu waanu walaalahay abowne, waa xurmaynaynaa, si kastoo inoo caayaan ka hadli mayno. Kulli Alla hagaajiyo, culimmadana Allah mideeyo, firqada diintan Allah ka saaro, firqooyinkan diinta Allah naga saaro oo al al ku bilaabata. Wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu. Xarga Ilahay aan qabsano kuna midowno, manhajkii asalaf asaalix, manhajkii asxaabteenna, taabiciintii, atbaacu taabiciintii, saddexdii qarni ugu horreysay manhajkooda aan qaadano. Dacaayadaan isku hayno oo madaxdeenna ama inagu isku haynan aan iska dayno, runtan aan isu sheegno, beenta iyo qabyaaladana ayaanaan ka shaqaynin. Suuqii Bakaarahana ha loo gurmado, dowladduna xil ha iska saarta suuqii Bakaaraha. Amarkaasaan bixinayaa. 40 milyan baa ku baxday qiimayntii lasoo qiimeeyey. Dowladdu waa inay caalamka maaha leh, dowladaha Carabta shirka hadda laga qaybgelayo oo Qaahira ka dhacaya, waa in Carab aad ula tagtaa weji wasiirka arrimaha dibadda waa inaad dirtaa. Waxaa laga hadlayaa Trump oo safaaraddii Maraykanka oo soo degtay Quds soo degtay. Waxaa laga hadlayaa dagaalka Suuriya oo Carab ay isku hardamayso. Waxaa laga hadlayaa Kenya care, munaafaqada Masar kala hadla ay nagu haysta Masar, oo ta Khaliijku nagu hayaan kala hadla, oo ta Imaaraadku hayaan kala hadla. Haddii kale waxaan ku dhawaaqi doonaa Carab inaan xaggaa u jaray, sida aan Afrikaanka qurunka xaggaa ugu jaray oo kale. Naclatullahi calayhim. Weji raganimo u hadla. Waxaan dowladnimada maxay yihiin? Inta tago nin walba laaluush inta lasoo siiyo soo aamusan, inta tago soo noqonayo. Or ama Carab waa ka baxaynaa hala dhaho. Maxay tahay waxaa la aamusan tihiin? Waxa kan maxay tahay? Dilaa kudmay Jaamacatul Carab waa ka baxaynaa. Dalkan rag maamulay u baahanta dilaa kudmay. Carab haddii nala hdo, annaga noo dira, annaga tagayna u tagayno, idin matalayna haddii laa kudmaaye. Waxaan maxay tahay? Waxaan maxay tahay? Waxaan maxay tahay? War waxaan nin sambacaa loo diraya, shirarka loo diraya, dowladdii matalaya. War dalka dad xayi ah oo kartida xalaala dalka ha mataleen Soomaaliya. Shirarka caalamka dad xayi oo nolol ha mataleen Soomaaliya. Oo African Union marka la dirayo dad xayi oo nolol Afrikaanka runta u sheegi karaa loo diro, oo Etoobiya dad runta u sheegi karaa loo diro, oo Kenya dad runta u sheegi karaa loo diro, oo Trump dad runta u sheegi karaa loo diro, oo Ingiriis maalala dad runta u sheegi karaa loo diro, oo kulligood Soomaali xalaalaha loo diro. Waxa daba dhilifka jaajuuska tuugta oo qurba joogta af Ingiriiska ku hadla hala cayri, naclatullahi calayhim. Dee kuwa Amxaarada hor socda, ciidamada sheeganaya Amxaarada, safka koowaad iyo safka labaad iyo safka saddexaad ee Amxaarada iyo Kenyaatiga iyo Ugandeska, Soomaali baa ku dhimanaysa. No, ayagaa nabadda soo doonto yidhi Soomaaliya nabad ka dhalina. Keligood dagaalka ha galeen, Shabaab hala dirireen, ciidamada Soomaaliyeedna gooni ha u dirireen. Bal kii geesiyaa la arkee. Maxay tahay ciidamada Soomaaliyeed ba saf koowaad iyo ka labaad dhaawac iyo dhimasho waa Soomaali, darajada iyo maalkana waxaa qaadanaya Etoobiya iyo Kenya iyo Uganda. War waxaan si aawa dhiiggii Soomaaliyeed, aawa waxaan, aawa dhiiggii Soomaaliya kartida lahaa. War waxaan waa ku daminaynaa haddii laa kudmay. War yaa share garay haddii laa kudmay, like na saar, share garay haddii laa kudmay. Wallahi waa iga dhabayi, billahi tallahi. Adarow gacali Xamar dadka oo ninkaan xilkiiba kala wareega haddii laa kudmay, miskiin miskiinka iska dhigaya. Wallaahi billahi tallaahi, waxaa ahays Xamar dadka madaxtooye inta kala wareega dhaho, fariiso halkaa 2 sano keliya isi aan dhaho, maya 6 bilood, maya 4 bilood keliya, maya 3 bilood keliya isi jaanis isi anigaan dhaho, fariiso keliya, naso adigu bas, cun, cab, Gabadha Murursade ag fadhi, halkaa fadhi haddii Ilahay ku idmahayo. Mid kalena waa kugu daraynaa oo labaad oo Isaaq haddii Ilahay ku idmahayo. Halkaa fadhiiso. Haye, bas sali saytuunkan Farmaajow, adiguna hadda waa ku fiican tahay ama hadiyad bay ku tahay isticmaal oo marwada koowaad haddii Ilahay ku idmahayo. Masaajka waa inay barato laftigeedu haddii Ilahay ku idmahayo. Saasaan leenahay haddii Ilahay ku idmahayo. Maxay gaardinaysa? Fadhiiso, ninkaa guriga u fadhiiso. Gaardi laguma dirsan. Fadhiiso guriga, fadhiiso, ninkaa guriga u fadhi. Waqarna fii buyuutikunna ilaa yidhi. Gurigaaga fadhi oo ninkaaga u khidmayo, masaajay haddii Ilahay ku idmahayo. Sa aniga hay u gaardiyeyn. Waa kaftay barubursada xididkii, raalli ahaada, Banu Hawiye, raalli ahaada, waa idinla kaftamay. Share gareeya fadlan, gaarsiiya dadka o dhan, gaarsiiya, like-dan saar. Khayr baan idin rajaynayaa. Waa maskiinkii Alle oo idin leh ha halmaamin zaytu zaytuun, Qur-aanka isku akri, Ilaahay u toobadkeen, istikfaarso, khilaafka iyo sharka ka taga. Waa idiin soo wadaa culamada Ictisaama barnaamijkaygii qaatay, lacagna ku aruursaday. Berrita iyo berita maalmahan o dhan waa wadi doonaa insha Allahu tacaala. Fataawahoodii ay leeyihiin ninkaas run buu idiin sheegay, hal hal baan kugu soo bandhigaya. Dacaayadda iyo suuqa raqiiska agelinina. Masaajidkiina Soomaaliya ila dhisa. Anigu beydka Ilaahay baan dhisayaa. Waxaa rabtaan sheega, laakiin guriga Ilaahay ila dhisa. Australia iyo Yurub iyo meel walbana waa idinkugu imaanayaa. Aniga boqortooyo iyo kursi taasaan ka jecla. Nabadda Soomaaliya oo aan arko, Ilaah itus Soomaaliya oo nabada barwaaqa ah oo isjeclaatay. Taasna waa hadafkayga bas. Ka bacdi aan iska dhinto. Inta ka horreysa Ilahu nafta iidaa, Rabbiyow, anoon Gabre la xarbin iyo Etoobiya, Kenya, Ilahu nafta iga qaadi. Oo cadowga Soomaaliya oo Ingiriis kow uu ka yahay baaraale oo na khiyaamay. War haddayna dhihi lahaayeen cilaaqaad iyo relationship iyo xiriir duwali ah baan idinla samaysan, waxbay aan lahayn. Khiyaano. Hal qof baan ka qabanayaa haddii Ilahay gudmaya. Walaalkay Xuseen Cabdi Muuse, ahlan.
Sheekhayga, salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Barnaamijka abaaraha Soomaaliya maxaad ka leedahay?
Layno abaaraha maba ka hadloosi oo shiiqow, barnaamijyo kalaa ka hadloosa. Abaaraha inaa ka hadashid waay oo maanta nin oo dhibaatada Soomaaliya haysato waa inaa ka hadashid.
Walaalkay, waan ka hadlay abaaraha. Waxaan idhi hala gurmado. Dadaalka dowladdu ay waddo aan leenahay qamadi quruntay iyo oo kansar xambaarsan annagu United Nation ugama baahnin. Lacagta ay aruurinayaan toos khaanadda Soomaaliya ha u soo dhacdo. Madaxweynuhuna barnaamij ha sameeyo, guddiga abaaruhu ha la shireen, ha la caddeeyo. Ilaahayna madaxweynahana waxaan ka codsanayaa iyo culummada Soomaaliyeed inay ku dhawaaqaan roobdoon. Roobdoon ha lagu dhawaaqo, in la iscafiyo. Dhiig badan baa dalkan ku daatay, cuquuba Allah nagu dhacday. Meeshii aan uga bixi lahayna ma rabno inaan helno oo ah Ilaahay inaan u noqonno, Ilaahay aan u noqonno. Soomaaliyay, dhiig baan daadinay, waa isnacnay, waa isdilnay, xoolihii naga baabi'e, bagaajoonnay, cadow baana haysta. Xalku waxa weeyaan Ilaahay oo loo noqdo, diinta oo loo noqdo. Xataa tarjicuu ilaa diinikum, ilaa diinta aad u noqotaan. Xalkeenna wakaas, walaalayaal. Dib heshiisiin iyo iscafin iyo roobdoon iyo in Qur-aanka la akhristo oo Ilaahay la baryo. Diinka magaalada Muqdisho diinsaar bay u baahan tahay. Meel walba Qur-aanka ha lagu akhriyo, ha la isdiin saaro, madaxda ha la diin saaro. Ilaahay aan barino. Dalkeennu barwaaqa waa taallaa, maskaxdaan faqiir ka nahay, ma garat?
Sax waay shiiqow, laakiin madaxweynaha Soomaaliya waa in macnaha nin oo loo duceeyaa, ma fahantay?
Ilaahay waxaan ka baryaynaa Maxamed Cabdalla Farmaajo, ducadaas idinkuna aad usoo diraysaan, Ilaahay inuu aqbalo. Ilaahay ou xaqa tus, Ilaah wasiirre xalaala u keen, asaga ra-iisul wasaare Allah is waafajiyo, iyo baarlamaanka iyo safiirada iyo ciidamada iyo odayaasha iyo Soomaali weyn iyo qurbajoog iyo daljoog, Soomaali kulligeed Allah is waafajiyo oo sixirka iyo nacaybka Allah ka dhex saara, ma garat?
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Nin qalbigaada aad u fiican yahay, laakiin maxaan ka codsan lahayn madaxweynaha inuu nin oo kaa dhiga nin oo macnaha wasiiradan hadda oo soo wadaan maaragtay wasiir wasaaraha mid kamida lagaa dhigan nin oo aad u jeclaanayn, because nin qalbi fiicanaa tahay, nin necbaa tahay, nin Soomaaliya ninka necb, nin necbaa tahay, ma fahantay?
Maxaa nabca? Ma Soomaaliya nabcahay?
Maya, Soomaaliya necbaan ku dhahay, adigana waa necb tahay, ma fahantay?
Ninka Soomaali neceb baa nabcahay, soo maaha?
Ah, marka niyahow nin waxaa tahay oo maasha Allah oo qalbi nadiif oo qalbigiisa maasha Allah oo ahlu dayibaa tahay marka.
Marka madaxweynaha waxaad leedahay ninkan xil iyo jago sii baad leedahay miyaa? Ninkan dalka u shaqeeyaad leedahay?
Niyow, aniga waxaan taageeri lahaa inuu madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha niyow oo jago lagu dhiiba, ma fahantay?
Marka waxaad dhihi lahayd madaxweynuhu inuu afhayeenka madaxtooyada iga dhigoo kale, ma fiicnaan lahayd afhayeenka dowladda Soomaaliya?
Nin waxaa waay carruurtaa qaata, ma fahantay?
Walaalle, aniga madaxweynuhu halkan baan kala taliyaa, kursiga iyo waxaas iyo Soomaali baan u daynayaa. Walaalahayga kale, walaalahay Isaaq, walaalahay Hawiye, walaalahay Jaaladaarood, xilka kuraasta ha qaateen.
Raalli waxaan ku ahay inaan ahaado maskiinka Alle, halkaas dalkayga aan wax ka taro, anigo aan kursi iyo waxba ka helin, madaxweynahana u duceeyo, talooyinkan aan u diro. Haddii daruuro ay noqoto dalkaygu ii baahdane, anoon tuug ahayne, dalkayga waa u shaqaynaya anigu, mana diidayo, waa haddii ay baahi jirto. Laakiin waxaan aaminsanahay boqolaal iyo kumaan kun oo iga fiican, iga codkarsan, iga wadanisan ayaa jirta. Ayagii baa la hawlgelinaya insha la hawlgeliya dhalinyarada Soomaaliyeed. Qurba joogtu ayadu waxay dalkii tari karto caqli iyo cilmi ah ku taageereen sidaydoo kale, insha Allahu tacala. Madaxweynaha iyo dowladdu hadday baahan tahayne, hadda ka agran mayo waxba, waa ila soo xiriiri karaa. Nambarkaygu waa 614-316-6075. Farmaajo, if you need my help, ila soo xiriir haddii ilahay ku idmaayo. Ra-iisul wasaaraha sidoo kale, baarlamaanka sidoo kale, Muqdisho, amniga qaranka, kulligiin haddii ilahay ku idmaayo. Halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Barnaamijka abaaraha maxaad ka leedahay iyo walaaltinimada Soomaaliya?
Warniyo, abaaraha loo gurmadaan leeyahay, ma garatay?
Maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay abaaraha loo gurmado ya dabacsarow.
Ilaahay ha laga cabsado, ha loo gurmado.
Ilaah laga cabsado, abaaraha loo gudbado, halis caawiyo, ma garata? Walaalaha layahay, midooba, qabyaalada naga joojiya, ma garata?
Maasha Allah, wa kunuu cibaad Allahi ikhwaanan. War addoommo, war walaala noqdaad leedahay.
Walaalo noqda, qabyaalada naga joojiya, ma garata?
Uf qabyaalad, uf baa Soomaali tiri, uf qabyaalad, uf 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 uf, qabyaalad uf, sax sax.
25 years aan qabyaalad ku jirnay, waa laga daalay, naga joojiya qabyaalada.
Uf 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 uf, qabyaalad waa soo urtay, uf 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 uf, dulli dulli dulli, darxumo, uf, abaar, gaajo, silic, qax, uf uf, xarig, uf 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 uf, waa aragnay miraheedi, uf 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 uf, qabyaalad uf, haye.
Dabcan sarow, horta maxaa la yidhahdaa, qabyaalada intii la joojiyo, horta kow abaaraha ha loo gurmado. Hadda waa ujeedaa wararkii caalamka dhan, waana la yaaban yahay. 2017 aa lagu jiraa, dadaa gaajo u dhimanaya.
Waayahay walaalkay ah.
Hadda waxaan kuu sheegaa, mataqaanaa, hadda adduunkan hadda ku nool lahay, raashin waxaa yaallo qof kasta quraac, qada, casho la siin karo. Yani maxaa ka wadaa, maalka adduunka yaallo, laakiin tuugo iyo musuq maasuq iyo waxaase dadka maaragtay oo hantida loo wadaagayn, somaa fahmin?
Marka Soomaaliya musuq maasuq iyo xaaraanta ha joojisaad leedahay.
Hala joojiyo xaaraanta, ma garata? Hadda maalinoodaan arkaaye dad la yidhi lacagtii maaragtay warniyo laga daawo fikirkaas inaan furo ma rabe, waxaan ku iri.
Marka lacagta la xadaya, jaalla madaxweyne, waad maqlaysaa. Lacagta ciidamada waa la xadaa, lacagta wasaaradaha waa la xadaa, lacagta gargaarka waa la xadaa, deeqaha waa la xadaa. Maamul goboleedyada, gobollada dalka ragga jooga lacagta ha u dhiibin. Sakiin iyo gaas iyo haddii la gudmaayo Axmed Madoobe iyo Hiir Shabeelle iyo Galmudug midna ha u dhiibin. Guddi abaaraha waa in la sameeyo, guddiga abaaraha gobollada waa in la sameeyo. No.
Guddiga, no, guddiga abaaraha hadda Maraykanka camal waa hay'ado fiicanaa jiro oo haddaa lacag ku tirsan kartid. Wiilal badanaa jiro oo fiican oo GoFundMe page leh, $5, 10 10 dollar wixii haddii la ururiyo, moogtaa way badanaysaa, ma fahantay? Taabta ka gudub.
Silaanyo soo dhawow. Waxaa daawanaya madaxweyne Silaanyo ayaa daawanaya. Walaalkii Silaanyo soo dhawow, khadka soo dhawow. Maalin dhaweyta waxaa ku jiray Cumar Geelle ayaa daawanayay oo isaguna ku jira liiska. Silaanyo walaala soo dhawow, aad baan kuu salaamaya. Waa midoobeynaa insha Allahu tacaala, duriyaddana waa jecelnahay. Khayr Allah ku siiyo walaalkay Silaanyo, guul Allah ku siiyo, wadani baa tahay. Soo dhawow, duriyaddana aad baan u jeclahay. Fariinna iga gaarsii, jacayl iyo walaalnimo iga gaarsii duriyadda walaalkay Silaanyo. Soo dhawow, aad baan ugu faraxsanahay inaad daawanaysid.
Hal baan kugu haystaa, kow dheh.
Haye.
Aniga culimada horta faraha ka qaad, ictisaam walaa ni culimada horta meel laga dhig, kow dheh. Talabaadna maxaa la yidhahdaa, barnaamijkan aan leedahay sex education naga daaniyo yaa wallah.
Waa garta.
Markaa ka hadlaysid midnimada, midnimada qabyaaladan naga dhig meel, ma garata? Adiga midnimo ka hadal, ma garata?
Niyow, been kuu sheegi mahayo, been kuu sheegi mahayo. Culimadu, culimo horta hore, sidii nimankii Hawiye ay sheegeen, nin karmeed xogsa ayay u bateen. Waxa dhibka jira waxaa weeye, anigu walaalahay ma nabci, laakiin 1991 ayaan ururdiimeedkii ka baxay markii aan tagay dalka Yemen oo aan la kulmay culimmada dalka Yemen, sida ninkii cilmi xadiidka ugu badiyey Jaziirat Alcarab Alcarabiya ama Jaziirat Alcarab, Sheekh Muqbil, culimadii kaleo xilligaas noolayd ee Ibn Baaz iyo ibn, waxaan ka wadaa Ibn Fawza, yani Sheekh Ibn Cuthaymiin iyo ay ka digeen, Albani iyo ururada in la galo ayaan ka tegey.
Waagaas ka bacdina de waxaan intaa ka hor jeeday dagaalada ay wadaadnimada wadaadadu ay wadeen oo ay ixireen kii 93-gii. Anigu 91 baan ka baxay. Dagaaladii aan ka hor jeeday meel walba ka dhacay, ilaa haddana aan ka hor jeedo. Marka aan qurbaha imidna, culimmadaanu dagaal bay igu bilaabeen, ayagoo waxaas aaminsanaa raggan ictisaamka oo dagaalada aaminsan. Qofkii fikraddaas aan qabinna dhihi jiray dowladda u shaqeeya iyo waa jaajuus iyo dadka la gaalaysiin jiray bay ku dhaqmi jireen oo takfiir bay ahaayeen. Dhiiggu inuu xalaal yahay aaminsanaayeen sida Al-Shabaab. Hadday isbedeleen, laakiin intaas waxaa u dheeraa in qofkii fikradda diiday inay dadkii igu direen oo ninkan waa waalan yahay meel walba ay mariyeen, masaajidyadii iga cayrsheen. Haddadaasoo masaajid aan dhisayo, been kuu sheegi mahayo. Waxaan joogaa caasimadda dalka Maraykanka, Washington baan joogaa. Nin muslima ayaan la ballansanaa inuu bixiyo $100,000. Waxaa dhacday inay soo waceen oo dheheen ninkaani waa ey cayri, haddii Ilahay ku idmaayo. Waxaan tagay gobolka Texas. Waxaa dhacday in rag Soomaaliyeed oo halkaas jooga in dadkii ay ugu direen oo la yidhi ninkaan cayrish. Waxaa dhacday inaan tagay Connecticut, meel kasta oo safarada badan aan gadi jiray, nin ama ictisaam, xataa kuwa waxaan arkay Columbus joogoo salafiyin sheeganaya oo telefoona dirahay oo le ninkaan masaajidkaan la dhisin waay, ururdiimeedkii buu diiday. Waxaan leeyahay marka dadkan xasadka ah ee culummada sheeganaya aniga xaq bay igu naceen. Waxay igu naceen haddaan hadda ururdiimeedka aan ku biiro, wallahi alladii laa ilaha hayru, haddaan ictisaam ku biiro, haddaan Alictisaam ku biiro, hadda ku biiro, imaqal, haddaan Alictisaam ku biiro haddeertaan ya ama ku biiro kuwaan Islaaxa sheegtay Ikhwaanka ama Suufiyada, ama ku biiro Damul Jadiidi, ururadan haddaan ku biiro, gabdho gaduudan bishii 15,000 oo mushaara, lacagaha la aruuriyo 30,000 aan qaato oo 30%, xajka cumradayda weligay ma xajin, sababta xoolo xaalaala aan ku xajiya ma helin, xoolo xaaraana inaan ku xajiyana ma rabo. Marka niyow, waxaa jira urur iyo danaysi baa jira, aniguna taasaan diiday. Waxaa noqday a diiday inuu rabaayad noqdo. Yes man baan diiday, yes man baan diiday. Laakiin inaan dhaho walaalo aan noqono anoon urur gelin. Waxaa jira walaalo masaajidyo ah magaalada Minneapolis, 11 masaajid. Soomaaliya oo dhan baa taqaana, reer Minneapolis baa taqaana. 11-ka masaajid waxaa lagu lahaa $6 milyan baa lagu lahaa. Waxaa lagu heshiiyey in aan isu tagno oo lacagtaas aan isla bixinno, 60 milyan oo dollar. Waxaan ka mid ahaa raggii dadkaas qorshaha soo dejiyey. Waxaad sharaf ku leedahay ama awood ku leedahay ama aad karti ku leedahay inagoo iskaalmaysana. TV-yadii Soomaaliya ayaa isu yimid, SNTV, Somali National TV baana laka sii daayey, TV-yadii localka ahaa, kuwii kale oo caalamka. Meeshiiba waxaan ka yidhi, war niman yahow, ama ragga qaarkood nagu awrkacsanayaanoo waxaan awrku kacsa ay ka tahay oo inta ay rabaan lacagta malaayiinta nagu aruursadaan ya inay rabaan haddii Ilahay kudmay markaas inay dhahaan meesha ama waa ka baxnay ama waa ka tag ama kala tag ama haddii Ilahay kudmay. Waxaa dhacday in qabyaalad lagu bilaabay in allaale Masjid Abu Hurayra oo waa mall weyn, waa masjid iyo mall isku jira, waa mallba habalala gadaba, Soomaalida baa gadatay haddii Ilahay kudmaayo. Waa mall weyn haddii Ilahay kudmaayo. Aye, mallka weyn Soomaali hanti ay leedahay weeye, maba xumaba. Masaajid baa ku yaalla, 40,000 baa ka soo baxda mallkaas oo kirada ka soo baxda. Yacni waxay noqotay marka ashkhaas gooniya meel ay leeyihiin bay noqotay haddii Ilahay kudmaayo. Walaalihii saas ahaa maanta lagama kari karo. War masaajidkii 1.5 milyan baan idinla dhisnay. Aniga laftigayga inta waxaan tegay Michigan oo lacag uga aruuriyey oo meel walba khudbada ka jeediyey. Maanta walaalihii saas ah oo shalay baryootamayay 1.5 milyankii markii lala shubay, masaajidyadii kale oo dhibaataysnaa ma ka war hayaan? Ilaa shalay taa la isdhaarsada lagu heshiiyey Soomaali horteede. Masjid haddii Ilahay ku idmahayo ku yaalla St. Paul, haddii Ilahay ku idmahayo, oo buuxana uu joogo, waa taqaanaan, waa masjidkan ay u yaqaanaan masjidka Mareexaanka haddii Ilahay ku idmahayo. Kaa kalena masjidka Ogaadeenka loo yaqaana haddii Ilahay ku idmahayo. Haye, waa dhisnay, 600,000 baan ka bixinay. Maanta wiilkii buuxana ahaa may arki karaa haddii Ilahay ku idmahayo lacagta aan ka bixinayn haddii Ilahay ku idmahayo jeeb ku shubtay. Axmed Taajir, wadaadka Shiikhaaleed, masaajidkii iyo qarashkiisi qaaday lala dhis haddii Ilahay ku idmahayo. Wadaadkii Qardaawi haddii Ilahay ee Majartee lala dhis haddii Ilahay ku idmahayo, lala dhameeye. Kuwa Reexan wey lala dhameeye. Waay maskiinka Alle haddii Ilahay ku idmahayo loo diiday haddii Ilahay ku idmahayo, haddii Ilahay ku idmahayo? Waay urdiimeed maahan, qabyaaladistana maahan, quruna maahan haddii Ilahay ku idmahayo. Adeerow gacaliye, hawlo badan anugu ma raba inaan gado, laakiin waxaan kuu sheegayaa wadaadada Soomaaliyeed qabyaalad kow, ururdiimeed labo, intaasaan ku baaba'ay marka haddii Ilahay ku idmahayo. Adeerayaal gacaliye, marka Soomaali anugu halkaasaan ka caawiyaa, faraheedana waa ka baxa. Ajnabiga markaan u tago, Soomaalida markaan u tago, Soomaalida la wacaya ninkaan ma taqaanaan. Maya, waa tuug cayrish. Maya, waa qabyaaladaysta cayrish. Maya, wuxuu ka sheekeeyaa duruusta. Duruustana waa hadda way daawanayaan. Ka war duruusta saa education buu ka sheekay cayrish. Ciyaalkiibu naga baleeyey. Oreera hoy, oreer, Ilaahay ka baqa hoy. Dulmiga joojiya haddii Ilahay kudmaayo. Dulmiga joojiya haddii Ilahay kudmaayo. Aniga ma Farmaajo ila dhisay haddii Ilahay kudmaayo? Nimankaan reer Dalalo haddii Ilahay kudma magaalada Columbus jooga baa ragga ugu darar oo ila dararay. Wada kaba qolofkaaba kamid haddii Ilahay kudma dadka ila dararay oo la igu diray. Yaa igu diray? Ictisaam Yusufiya igu diray iyo nimankaan reer diini Mareexaana jooga Columbus, kaba qolofka ah, carruurtooda haddii Ilahay kudmaayo halkaas ay ku dhibaataysan ka gaalowday haddii Ilahay kudmaayo. Marka waxaa weeye Soomaali oo dhan baa la igu diray, kuwii kaba qolofkaa baa la igu diray. Anugu ma dhahayo ilka weyn iyo ilka ma dhahayo haddii Ilahay kudmaayo, laakiin dadkan waa juhaal. Adeerayaalow, ma walaalownaa? Ma walaalownaa oo gacmaha ma isqabsanaa? Ha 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 ha, gacmaha ma isqabsanaa? Ma walaalownaa? Miskiinka Alle ma ka daynaysaan dhibka? Haye, caamay u badan yihiin.
Marka waxaan ku dhihi lahaa dee shaydaanka horta number one goal mataqaanaa waxa waaye dadka inuu fasahaadiyo. Wuxuu sameeyaa cilmiga iyo dadku kala dhex galaa.
Sax, wakaa.
Wadaadada yaqaano dadka hadda badankood Suuratulfaatixa haddaa dhahda ii tafsiir ma kuu sheegi karaan.
Wakaas.
Laakiin an waxaan ku leeyahay culimmadan ummad way u faa'iideeyaan, waan ku liibaanay, yacni wax badan bay hayaan. Horta ma khaldamaa waa Ilaah, taa ma isku raacni. Bini aadam si u noqoto waa khaldamaya, ma fahantay? Marka culimmadan hala walaaloobo, iska daaniyo ayaga horta booskooda meel iska dhig, culimo dambe ha ka hadliniyo.
Okay, waxaan ku leeyahay culummadu inay xaqii garab marto, maqal, culummadu inay xaqii garab marto oo dhallinyaradii Soomaaliyeed, kuwii dhallinyarada waxaan ku akhriyey oo yidhi hubka qaata, dowladdu waa gaalo, shalay dowladdii Soomaaliya riday, uu ka mid yahay hebel iyo hebel, uu kamid in Idriis baa kamid ah oo kitaab ka qoray dowladda Soomaaliya oo tiri oo qoray inay gaalo tahay waxa fikradda Al-Shabaab ay aaminsan tahay maalintaas aaminsanaa. Okay, ii kaadadan ku dhamaystireen. Ii kaada. Waxaa kamid ahaa wiilasha shiikhaaleed oo dowladdii Soomaaliya ka qoray inay toddoba wadaad dishay. Ayagiina maantay waa la ogaa oo Gabre wax la shaqaysanaya beesh Sheekhaal bay haddii ay ku idmaayo, Soomaalina u jajuubtay. Nimanka Damul Jadiid la yidhahdo, Ikhwaan Muslimiinka, diinna kuma dhaqmina, Bibleka Kenya iyo laga keenay Nairobi bay nagu dhaqeen. Waa aragnay Damul Jadiid haddii la kudmaayo. Sheekh Shariif buu ahaa ninkii culummada ahaa oo Soomaali u oyday oo u barooratay. Imaqal hadee, imaqal hadee, aan dhamaysta. Ikaada hadee buu ahaa shalayto. Ikaada hadee, ikaada hadee, fiiran waa kuu soo socdaa. Ikaada hadee, warka igu celin. Sheekh Shariif waa kii shalay loo ilmeeyey oo Maxaakim Alislaamiya, shariica islaama noo keenay, oo diyaaradda inta ciyaal ka fulay naabaalka la dhacay. May maqlaysaa? Oo noo akrin jiray "Walan tardaa canka alyahuud wala nasaara xataa tattabica millatahum" akrin jiray. "Walaa yazaaluuna", kiristaan iyo yahuud raalli kaa noqon mayaan ilaa ay ka dhigaan gaalo idinkoo kale ah. "Wadduu low takfuruuna kamaa kafaruu walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yaruduukum can diinikum." Gaalo idin dayn mayso. Soo muslimow, Soomaaliyay, muslimaatiine, inay idinla dirirayso ilaa aad gaalowdaan. Sheekh Shariif buu ahaa kii noo akrin jiray haddii la ku idmaayo "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu lyahuuda wannasaara awliyaa." Mu'miniinto, kiristaan iyo yahuud sokeeyaha ka dhiganina. "Bacduhum awliyaau bacd", qaarkood qaarka kale sokeeya u yihiin. "Waman yatawallahum minkum fainahu minhum." Qofkii sokeeye ka dhigta kiristaan iyo yahuud fa huwa minhum, waa gaal iyagoo kale ah kuu dhihi jiray haddii la ku idma. Isagu ahaa Umar buu ahaa kii fadwoon jiray.